Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhowaada. Waa wiilkiina yaraa Asadlaki. Ma og tihiin waxaa jiray dembibaare ka shaqayn jiray kees dil qarsoona? Markii uu bilaabay inuu runta u dhowaado, wuxuu helay dhibaatooyin isku xiran oo aad u adag. Wuu u dhowaaday, wuxuu sii ogaanaya waxyaabo badan oo cabsi leh. Baarahan ama askariga markuu ogaaday waxyaabahan, sikadiisa ayuu u lumay, mana ka tegin wax raada, lamana helin jirkiisa ama wax caddeena oo muujinaya meeshuu joogo. Layaabkanoo idil, maalmo badan kadib caddeemo ayaa bilaabay inay soo baxaan, weliba mid mid, misena ay furaan feelal aan cidna gaari karin oo muujinaya dembiyada dadkii marka hore ka badbaadiyay cadaaladda. Su'aasha dadka isweydiinayaan waxay tahay, sidee buu baarahan ugu guulaystay inuu muujiyo dembiyada xitaa isagoo meeda oo qabrigiisa ku jira? Dhammaan faahfaahinta iyo dhacdooyinka sheekadan waxaa ka tagay isla baarahan ka hor intuusan dhiman. Sidaa daraaddeeda, haddii aadan kanaalka subscribe dhihin, subscribe inoo saar oo gambalaalkan furo si aad u hesho sheekooyin badan oo xiise leh. Horta waa mahadsantihiin, aadaa ii soo dhaweyseen. Subscribe-keenana waan arkay, kommentiyadiina waan arkay. Anna waxaan idin tusayaa inaan idinka soo garbaxo oo sheekooyin xiise leh aan idin soo gudbiyo. Ra'yigaagana commentiga iigu soo qor si aan u arko. Waxaan rabaa dood iyo falanqayn inay ka dhacda qaybta commentiga ee sheekadan iyo dhacdooyinkeena ku saabsan. Haddaba aan bilowno. Bismillaah. Maalin maalmaha ka mid ah, maalin iska caadiya, waqtigaas waxaa jirtay xaafad yar oo cajiiba. Waxaa jiray waxaan caadi ahayn. Saacadda waxay ku dhowdahay 10-ka subaxnimo. Markaas ayaa albaabka guriga Maryam la garaacay. Dadka waxay isku dayeen inay ka jawaabaan, laakiin qofna kama jawaabin. Qofkii garaacayay wuxuu ahaa deriskeeda oo lagu magacaabo Faris, oo meel agteeda ah degnaa, sababtoo ah waxaa ka soo baxda ur aad u xooggan oo ka imaanaya gurigeeda. Faris ayaa garaacay, laakiin weli ma helin wax jawaaba. Markaasuu waxay deriska kaloo idil, isagoo dadka ku lahaa, dhab ahaantii ur aad u xooggan ayaa ka imaanaya gurigeeda muddo 2 maalmooda, laakiin cidna arrintan si dhaba uma qaadan. Qaar deriska ka mid ah waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa cunto leh inay tahay ama wax kaloo caadiya, laakiin Faris wuxuu ku adkaystay in urkan uu yahay mid aad u foolxun. Markaasuu isku dayay Maran inuu waco, taleefankeeda ayaa xirnaa. Sidaasoo ay tahay, Faris iskama deynin. Wuxuu u sheegay booliska, wuxuuna yidhi, ma rabo inaan noqdo qof yacni wax uriya oo dadka wax ka sheega, laakiin xaaladdu waa midaan caadi ahayn. Gabadha ma baxdo, ma jawaabto, ur foolxun ayaa ka imaanaya gurigeeda. Booliska ayaa aqbalay warbixinta, waxaana arrinta loo gudbiyey waaxda baaritaanka. Halkan ayay ka bilaabatay doorka baaraha, kaasoo lagu magacaabo Akram. Akram wuxuu caan ku ahaa shaqooyin adag inuu si taxadir leh u qabto. Wuxuu ahaa qof deggan, indhihiisana waxba aanan ka qaldaneen oo si fiican uu wax u eegayay. Wuxuu arkayay waxyaabahan caadi ahayn oo cidna aysan arki karin. Wuxuu fahmi jiray waxa ka dambeeya muuqaalka. Ma aheen noocyada baarayaasha kale oo qayliya ama wax xanaaqa. Wuxuu ku shaqayn jiray si deggan, wakhtiga saxda ah ayuuna hadalka ku sheegaa. Markuu warbixinta helay, isaga iyo gacanyarihiisa oo lagu magacaabo Yaasir waxay tageen goobta, waxayna garaaceen albaabka, laakiin cidna kama jawaabin. Markaas Akram wuxuu codsaday in albaabka la jebiyo. Markii ay guriga gudaha u galeen, urkii foolxumaa ayaa ka soo baxay. Waa sida ur dhiig oo isku dhex qasan iyo waxyaabo burburiya oo kale. Akram wuxuu afkiisa saaray maaskaro, si tartiib ayuu u socday. Tallaabo kastoo uu qaaday waxay xaqiijinaysay shaki uu hore u qabay. Markuu guriga gudaha u galay, shakigiisa wuu sii xoogaysay. Wuxuu arkay muuqaal cabsi leh. Riim waxay ku dhacday qolka dhexdiisa, wejigeeda dhulka ayuu yeelay, jirkeedana waxaa ka muuqday in ka badan hal mar oo la midiyeeyey. Laakiin waxa ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa in mindiyahaasoo idil la qariyey oo jirkeedana lagu daboolo buse khafiifa. Taas macnaheedu waa in dilka kadib uu qof daboolay jirkeeda si uu u qariyo, sida inuu isku dayayo inuu muujiyo inuu ka xumaado wixii dhacay. Albaabka guriga ma jirin wax burbura, daaqadahana waa kuwo inta badan quman. Gurigan waa meel nadiifa, waxna kama maqno. Sidaa daraaddeeda waxaan dhihi karnaa dilaaga si qarsoodiya uma iman ee Riim ayaa albaabka ka furtay. Aan u badina dilaaga way garanaysay. Akram wuu istaagay, indhihiisana dhulka ayuu ku haayey. Wuxuu fiiriyey wax yar ee rooga geeskiisa ku yaalay. Waxay ahayd warqad si shakile loo duubay. Markuu warqadda furay, waxaa ku qornaa fargacmeed, waxayna ahayd, ha aaminin dadka kugu dhow. Akram waxba kama uusan oran, laakiin waraaqda wuxuu siiyey gacanyarihiisa Yaasir, wuxuuna yidhi, soo qaad, caddeemaha ku dar, sawirna waa inaad ka qaadaa. Yaasir ayaa weydiiyey misena yidhi, ma u malaynaysaa in Riim ay qortay warqaddan? Akram ayaa yidhi, ilaa hadda ma garanayo, laakiin waxaa suuragal ah in iyada ay qortay. Fartan waxay muujinaysaa cabsi ama cadaadis, ama wakhtigaasba laga yaabay inay ahayd neefteeda ugu dambaysay. Akram wuxuu bilaabay inuu weydiiyey deriska. Dhammaantooda waxay ku tilmaameen Riim inay tahay qof deggan, aan cidna dhibin, wax colaada aanan lahayn, xiriir shaki lehna ma jirin. Sidaa daraaddeeda qof dembiile ah oo Riim u muuqday inay caqabad ku tahay ma jirin. Laakiin Faris oo ah deriskeeda hal erey ayuu xusay oo Akram feejignaan geliyey. Wuxuu yidhi, isbuuc ka hor walaalkeeda oo lagu magacaabo Saalax ayaa imaaday. Codkiisa aad ayuu u sareeyey, waxayna Riim ku tiri, aniga waxaanay xur.
Gurigaygan waxba kama saxiixi doono. Akram wuxuu weydiiyey misna uu yidhi, maxaad filaysaa inay ula jeedo? Faris ayaa yidhi, run ahaantii ma garanayo, laakiin waxay u muuqataa inay jiraan dhibaatooyin waaweyn oo halkan ka taagan. Akram wuxuu qortay magaca Saalix, wuxuuna go'aansaday inuu soo waco si loo baaro. Isla waqtigaas ayuu codsaday inuu baaro wicitaanada Reem iyo howlaha bangiga ee ugu dambeeyey. Marka Saalex si rasmiya loogu yeedhi, wuxuu galay qolka baaritaanka isagoo weli jahwareersan. Akram si degan ayuu u weydiiyey, wuxuuna yidhi, adiga ma waxaa tahay Reem walaalkeeda? Saalix wuxuu yidhi, haa, aniga waxaanahay walaalkeeda ka weyn. Waxaa lagu yidhi, goormee kuugu dambaysay inaad la kulanto? Waxay ahayd qiyaastii isbuuc ka hor. Waxaan ugu tagay si aan uga hadalno guriga aabba uu nooga tagay iibkiisa, laakiin waan ku heshiin weynay. Wax yar ayay xanaaqday, anigana kadib waan ka tagay, ayuu yidhi. Akram kadib wuxuu yidhi, maxaad u rabtay inaad guriga u iibiso? Saalix ayaa yidhi, culays maaliyadeed ayaa ii haystay. Reem guriga ayay ku nooleed, mana rabin inay qaybteeda ka iibiso si aan lacag u helo. Akram wuxuu weydiiyey misna uu yidhi, sidee buu xiriirkiina ahaa? Saalix ayaa ku jawaabay, bilowgii waxay ahayd mid fiican, laakiin waqti dhow ayaa isbeddeshay. Reem way cabsanaysay, waxayna dareentay in dadka mar walba ay eegayaan. Akram si toos uma wareerin, laakiin wuxuu diiwaangeliyey wax walba oo uu sheegay. Kadib wuxuu weydiiyey misna uu yidhi, maalinta Talaadada saacadda markay ahayd 4ta galabnimo xaggee baa jirtay? Saalix ayaa yidhi, waxaan joogaa xafiiska qareenka. Akram wuxuu codsaday xaqiijin magaca, lambarka iyo ciwaanka qareenka si loo hubiyo. Baaritaanka wuu dhammaaday, Saalixna wuu baxay, laakiin Akram wuxuu dareemay in meeshaan wax ay ka jiraan. Markaas Yaasir oo ah gacanyaraha Akram ayaa keenay natiijada falanqaynta taleefanka. Wicitaankii ugu dambeeyey ee Reem wuxuu ahaa maalin ka hor dilkeeda, waxaana wicitaanka lala yeeshay saaxiibadeeda oo lagu magacaabo Rana. Weliba wicitaanka wuxuu socday 12 saacadood. Akram ayaa yidhi, Ranaas waa in la wacaa marka. Dembi baarahan Akram wuxuu isla markiiba u yeeray Rana. Markay timid maalintii xigtay, waxay ahayd mid burburtay oo aad u murugaysan. Waxay tidhi, Allaha u naxariistay dembi baare, waan uga digay Reem. Wakhtigaas waxay ku jirta xaalad xasaasiya, xanaaq iyo welwel. Waxay ii sheegtay inuu qof isku dayay inuu cadaadis saaro ayada. Akram ayaa weydiiyey misena yidhi, hal daqiiqa u kaadi bal, yaaway qofka isku dayay inuu cadaadis saaro? Rana ayaa sheegtay, Reem waxay ii sheegtay in Saalix uusan sida hore u ahayn oo ay jiraan waraaqo uu rabay inay si xooga ugu saxiixdo, waxayna ka shakiday inuu waxyeeleeyo. Warqadahaas waa waraaqo la xiriira in guriga laga tanaasulo ama wakiilnimo guud, laakiin Reem si cad uma sheegin. Akram wuxuu dareemay in culayska uu si dhow ugu sii adkaanayo qoorta Saalax, laakiin weli ma jirin wax caddeyn toosa oo lagu qaban karo. Maalintii xigtay, Akram wuxuu imaaday xafiiskiisa sida caadada ahayd si uu baaritaanka u sii wado. Wuxuu ku fadhiyey kursigiisa si uu dib uga eego sawirada dilka iyo dhammaan xogta uu ka aruuriyey Reem, laakiin wuxuu la yaabay in dhammaan feelasha ay lumeen. Ma jirin sawir, waraaq duubitaan ama wax caddeen oo kiiska la xiriira. Xitaa qoraaladii naftiisa uu ka keediyey oo kombiyuutarkiisa uu ku shubay waa laga tirtiray. Akram ayaa taleefon ka qaaday oo la hadlay waaxda teknolojiyadda, wuxuuna yidhi, warbixin buuxda iga siiya wax kastoo shalay kombiyuutarkayga laga tirtiray. Waxay ku yidhaahdeen, haa, midaas way dhacday. Akram ayaa naftiisa ku yidhi marka, maxaa waay sidan, sidee ku dhacday? Waxay u sheegeen in dhammaan caddeemaha laga tirtiray. Qof ayaa gala kombiyuutarkiisa oo wax kastana masaxay. Akram isagoo og in arrinta ay ka weyn tahay cilad farsamo oo caadiya, wuxuu gartay in qofka feelasha masaxay uu ogaa Akram wuxuu ka shaqaynayay goorta uu xafiiska ka maqnaa iyo dhammaan faahfaahintiisa oo dhammaystiran. Ma ahan qof ajnabiya, arrintan waa arrin gudaha ah, waana qof Akram aad ugu dhow. Kadib Akram wuxuu isla markiiba tagay xafiiska kormeeraha ee lagu magacaabo Ashraf, madaxa waaxda baaritaanka. Wuxuu garaacay albaabka, wuu galay, wuxuuna yidhi, mudane Ashraf, waxaa jirta dhibaato aan kuu sheegi doono. Ashraf ayaa yidhi, waa maxay Akram, soo hadal. Akram ayaa markaas yidhi, dhammaan caddeemaha kiiska Reem way lumeen, kombiyuutarkayga way ka maqan yihiin, weliba sabab cadna ma jirto. Ashraf ayaa yaabay misena yidhi, sidee middan ku dhici kartaa? Markaas Akram ayaa sharxay, isaguu yidhi, shalay feelashoo idil ayaa titirmay wakhtiga xafiiska aan ka maqnaa. Waaxda teknolojiyaddu waxay ii sheegeen in feelasha la titiray wakhtigaas aniga ma joogin xafiiska. Ashraf ayaa fadhiistay oo fikiray, kadibna wuxuu yidhi, Akram, qof miyaa ka shakisan tahay? Akram ayaa yidhi, haa, hadda waxaan bilaabay inaan ka shakiyo in qof waaxdan ka tirsan uu caawinayo dembiga, ama laga yaabay inuu isaga yahay dembiilaha, laakiin ma caddayn karo. Ashraf wuu ka fiirsaday, kadibna wuxuu yidhi, waaya, sidaada caadiga ee shaqadaada u wado, laakiin wax kastoo kiiskan ku saabsan waa in nuqul waraaqeed laga sameeyaa. Ha isticmaalin nidaamka kombiyuutarka. Nuqul kasta oo ka mid a caddeemaha waa inaad haysaa, si toos ula soco, marnana ha ku tiirsanaan nidaamka. Haddii feel uu titirmo, wax kasta way isku dhammaadeen. Ha isku dayin inaad ka shaqayso kombiyuutarka, wax kasta waa inay gacantaada ku jiraan.
Akram ayaa ogolaaday, wuxuuna yidhi, waaya, laga bilaabo maanta dhammaan feelasha kiiskan waxay noqon doonaan qoraal gacanta ah, mana isticmaali doono kombyuutar. Markuu xafiiska Ashraf ka baxay, wuxuu arkay in koridoorka deriskiisa oo lagu magacaabo Weliid, misna ka tirsan waaxda teknolojiyadda, uu istaagay meel u dhow mashiinka daawacaadda, isagoo fiirinaya weliba si cajiiba. Indhihiisa waxay u muuqdeen kuwo fariin qarsoodiya diraya, misna lahaa, waan ogaa waxaad qabanayso. Akram markaas muusan hadlin, keliya wuu arkay. Akram wuu garanaya in xaaladda ay tahay mid cajiiba. Weliid oo ka tirsan waaxda teknolojiyadda, wakhtiga Akram uu xafiiska ka maqnaa, mashiinka daawacaadda agtiisa ayuu fadhiisay, wuxuuna arkay wax walbuu dhacayay, isagoo maskaxdiisa ku hayay muuqaalka iyo habdhaqanka Akram. Maalintii xigtay, Akram wuxuu codsaday in la keeno CC kaamarooyinka dukaamada ku hareeraysan dhismaha, isagoo rajaynaya wax cusub inuu helo. Runtii wuxuu helay duubis ka timid dukaanka ka soo horjeeda dhismaha, laakiin markuu dib u eegay wuxuu ogaaday in kaamarada la damiyey laga bilaabo 9:30 galabnimo ilaa 10:01 galabnimo ah. Waa waqti saxa oo lala xiriirinaya dil Kariim. Akram wuxuu Yaasir u sheegay misna uu yidhi, fiiri, qofna kaamarada sidan saxdaa uma damin karo haddii uusan aqoon farsamo ama uusan ka shaqayn ammaanka. Yaasir ayaa yidhi, ma u malaynaysaa Saalix oo ah Riim walaalkeeda in arrintan uu ku lug leeyahay? Akram wuxuu yidhi, horta ninkaas waa ninka ugu horeeya ee liiskayga shakiga ku jira, weli waa qof la tuhunsiiyey, laakiin kadib marka feelasha kombiyuutarkayga la masaxay, qof walbaa ka shakin karaa, cidna ma dhaafayo, xitaa qof ka tirsan waaxdeyna. Yacnii qof walba waa laga shakin karaa xaaladan oo kale. Kadib Akram wuxuu go'aansaday inuu Saalix si gaara ula kulmo, laakiin ma ahan si rasmi ah. Wuxuu arkay Saalix isagoo ka baxaya masjidka kadib salaada galabnimo, wuxuuna yidhi, assalaamu calaykum Saalix, sidee baa tahay? Saalix ayaa ku jawaabay, wacalaykum assalaam, alxamdulilah, waan ku wanaagsanahay. Ma heesaa waqti aan ku sheekaysano? Akram ayaa yidhi. Saalix wuxuu ku jawaabay, dabcan, soo dhowow, guriga wuu furiyey. Guriga Saalix markay galeen, way fadhiisteen oo qaxwo ayay cabeen. Kadib Akram wuxuu si toosa u galay su'aasha muhiimka ah, wuxuuna yidhi, waxaan rabaa inaan ogaado xiriirkaaga kaala dhexeeya walaashaada Riim, waxaa labadiin idinka dhexeeyey iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Saalix ayaa yidhi, run ahaantii ma jirin dhibaato weyn, laakiin waxaan rabay inaan iibiyo guriguu aabbaheena nooga tegay. Riimna ma rabin. Ugu dambayntiina waxay ahayd dhaxal, anigana waxaan lahaa qayb sida eeda qayb u leedahay. Kadib Akram wuxuu yidhi, hore waxaad u sheegtay inaad qareenka u tagtay, sax? Saalax ayaa yidhi, haa, qareenka Abuu Maxamed ayaan u tagay. Kadib Akram wuxuu ka codsaday misna uu yidhi, fadlan ciwaankiisa isii si aan u xaqiijiyo maqnaanshahaaga, sababtoo ah feelasha kiiskaaga ayaa dhammaantooda tirtirmay, waxna ma hayo. Kadib Saalix ayaa dhiibay ciwaanka iyo lambarka qareenka si loo hubiyo, laakiin marka laga codsaday, Saalix wuu kacsanaa oo wuxuu isku dayay inuu qariyo welwelkiisa. Akram muusan muujin wax shakiya si uusan u ogaan. Kadib Akram wuxuu u sheegay misna uu yidhi, waxaa jira duubis coda oo Riim ee ka tagtay ka hor intaysan dhiman, waxay ka hadlaysaa wax muhiima. Saalax ayaa la yaabay, wuxuuna yidhi, duubis ah maxaa ka wadaa? Akram wuxuu yidhi, hadda kuuma sheegi karo, laakiin duubistaas mar dhow waa la furi doonaa. Kolley waxaa ku jira Ilaaha og, in magacaaga uu ku jirana waxay kaa dhigi lahayd inaad ka cabsato waxa qarsoonna soo bixi doona. Saalax ayaa aamusay, wejigiisana 180 digrii ayuu isbedelay, isagoona isku dayay inuu isdifaaco. Wuxuuna yidhi, aniga walaalkeeda ayaa nahay, maxaad igu eedeynaysaa? Akram ayaa ku jawaabay, maxaad u xanaaqaysaa niyo? Aniga kuma eedeynayo. Haddii aan ku eedeyn lahaa, gurigaaga miyaan imaan lahaa? Laakiin runta waa in la ogaadaa, xaqiiqada waa in lasoo bandhigaa ka hor intaan cid kale waxyeelo loo geysan. Saalax ayaa yidhi, haa mudane, aniga si qalbiyan ayaan idinla jiraa, waxaad iiga baahtaanna diyaar ayaan u ahay. Kadib Akram wuu baxay isagoo hubinaya in Saalax uu qarinayo wax weyn oo muhiima. Maalinta xigtay, Akram wuxuu helay ogolaansho rasmiya oo uu baaritaanka ku sii wato. Akram wuu ogaa in Riim ee leedahay sanduuqa amniga ee bangiga, wuxuuna go'aansaday inuu furo si uu u helo caddeemaha muhiimka ah ka hor intuusan helin walaalkeeda Saalix. Akram oo la socday Yaasir waxay tageen bangiga, sanduuqa amniga ayuuna furay. Weliba guddi ka socday bangiga gudaha sanduuqa hortiisa waxay heleen duubis coda oo Riim ee ka tagtay. Riim waxay duubista ku tiri, dadkayga qaaliga ah, haddii ay wax ugu dhacaan, yaan la aaminin walaalkayga Saalax. Walaalkay wuxuu rabaa inuu saxiixo waraaqaha iibinta guriga iyo wakiilnimo guud oo uu ku maamulo dhammaan hantideeda oo idil. Aniga waqtilxaadirkan codka aan duubayo ma ogolaan, laakiin waxaan dareemay inuu qorsheynayo wax aniga iga soo horjeeda, balse ma garanayo wuxuu samayn doono. Sidoo kale gudaha sanduuqa waxay ka heleen nuqul ka mida wakiilnimada oo ku qoran magaca Saalax, saxiixiisana waa mid been abuura, iyo waraaqa caddeynaya in Riim ay rabtay inay ilaaliso xaqeeda ku saabsan guriga aabbaheeda uu uga tegay. Akram markuu caddeemahan arkay, wuxuu Yaasir u sheegay oo uu yidhi, way iska cadday, hadda waan ogaaday waxa dhacay, laakiin waa inaan ogaadaa qofka Saalax caawiyey, sababtoo ah isaga ma awoodi lahayn keligiis inuu waxyaabahan oo idil sameeyo. Waxaa kaloo ay muhiim tahay inaan ogaano qofka masaxay feelasha Riim ee kombiyuutarkayga aan ku shubay waa qof waaxda ka tirsan misna Saalax caawinaya. Kadib Akram wuxuu u laabtay gurigiisa, wuxuuna galay qolkiisa oo wuxuu Soo qaaday buug yar oo uu ku qoro dhammaan qoraaladiisa iyo caddeemaha uu helay, wuxuuna dhigay feelka sirta ah ee Riim. Kadib wiilkiisa ayuu wacay, kaasoo lagu magacaabay Yasiid, wuxuuna ku yidhi: "Yasiid, si degdega iigu imow, feelkan qaad. Haddii 2 maalmood ama wax ka badan aa maqnaado ama aad maqashay inaan dhintay oo ay wax igu dhaceen, isla markiiba feelkan keliya u gudbi kormeer Ashraf, isagoo keliya ayaan ku kalsoonahay." Yasiid ayaa yaabay. Hooyadiisana waxay ku tiri: "Maxaa dhacay? Ha iga cabsiin." Akram ayaa yidhi: "Waxba ma jiraan, hawalwelin, keliya taxadar ahaan ayaan kuugu sheegayay. Sidaan kugu amraynaha iloobin, kormeere Ashraf oo keliya ayaad u dhiibaysaa." Kadib 36 saacadood ayaa kasoo wareegatay. Akram wuu maqnaa, ma uusan furin teleefankiisa, ma uusan tegin xafiiska, cidna ma arkin, sidoo kalena gurigiisa ma tegin. Yaasir oo ah gacanyaraha Akram ayaa markiiba dareemay in wax caadi ahayn ay jiraan, sababtoo ah Akram weligiisa wakhtiga shaqada kama daahin xitaa hal daqiiqo, wuxuuna mar kasta saxiixaa wakhtiga shaqada. Haddii uu dib u dhaco, wuu soo wacayay oo wuu u sheegayay. Laakiin Akram markaan si toosa loo waayey, ma jiro wax wara ama wax raada oo dhankiisa ah. Markuu Yaasir xafiiska soo galay, wuxuu shaqaalaha weydiiyey misna uu yidhi: "Maanta Akram ma aragteen?" Shaqaalaha waxay ugu jawaabeen: "Maya, maanta oo dhan ma arkin, xitaa shalay ma arkin, mana maqal wax wara oo isaga ku saabsan." Yaasir ayaa yidhi: "Inaad la xiriirtaan ma isku daydeen?" "Wallaahi teleefankiisa wuu xiran yahay," ayay ku jawaabeen. Yaasir ayaa isla markiiba guriga Akram u cararay, wuxuuna garaacay albaabka, laakiin albaabku wuu xirnaa, gurigana wuxuu u muuqday mid laga tagay. Markaasuu Yaasir xafiiska ku laabtay, wuxuuna kormeere Ashraf u sheegay misna uu yidhi: "Mudane, Akram muddo maalmaha wuu maqan yahay, teleefankiisa wuu xiran yahay, gurigiisana ma joogo." Ashraf ayaa weydiiyey misna yidhi: "Ma isku dayda inaad la xiriirto?" Yaasir ayaa yidhi: "Haa, markii ugu dambeysay aan la hadlo waxay ahayd 2 maalmood ka hor, wax walba caadiyay ahaayeen." Kadib Ashraf teleefankiisa kor ayuu u qaaday, wuxuuna si degdega u codsaday baaritaan ku saabsan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee Akram iyo goobta uu teleefankiisa ku sugnaa 84kii saac ee ugu dambeeyey. Isla waqtigaas, Yasiid oo ah Akram wiilkiisa wuxuu fadhiyey gurigooda isagoo teleefankiisa gacanta ku haya, wuxuuna dareemayey inay jiraan waxaan caadi ahayn, sababtoo ah mar kastoo teleefanka adeerkiisa uu waco wuu xiran yahay lagu leeyahay. Laakiin si lama filaana, Yasiid ayaa xasuustay Akram wuxuu u sheegay dhowr maalmood ka hor, wuxuuna yidhi: "Haddii lee waayo ama wax ay ugu dhacaan, feelkan u gudbi kormeer Ashraf." Yasiid wuu istaagay, wuxuuna go'aansaday Akram amarkiisa inuu raaco, oo wuxuu qaatay feelka, kaasoo ahaa buug madow oo aad u yar, kuna jiray dhammaan waraaqihii kiiska iyo warqad yar oo Akram fartiisa ay ku qorneyd. Waxaana ku qornaa: "Haddii qoraalkan aad akhriday, waxay ka dhigan tahay waxaan ka baqayay inay dhab isku beddeleen. Feelkan waxaa ku jira dhammaan caddeemahoo idil laga bilaabo maalintii hore. Waxaan hubaa in kiiskan uu leeyahay qof khiyaanoola ah, kaasoo waaxda ka tirsan. Waxaan kaa codsanayaa inaad feelkan u gudbiso kormeere Ashraf si uu baaritaanka u sii wado." Yasiid ma uusan sugin, gaarigiisa ayuu si degdega u fuulay, wuxuuna tagay xafiiska, halkaasoo uu kula kulmay Yaasir oo sugayay. Wuxuu feelka siiyey kormeere Ashraf. Ashraf iyo Yaasir markay arkeen feelkan iyo waraaqihii Akram, waxay isla markiiba fahmeen in Akram uusan waxba qori lahayn haddii uusan ka warqabin khatarta uu ku jiro. Yasiid markuu buugga furay, wuxuu arkay dhammaan faahfaahinta caddeemaha luntay, qoraallada Akram uu Saalix ka sameeyey, shakiga ku saabsan Faris, dariska Reem waqtiyada daminta kaamirooyinka iyo dhammaan macluumaadka ku saabsan kiiska. Waxaa kale oo buugga ku jiray faahfaahinta shaqaalaha ka tirsan waaxda, oo uu ka mid yahay Weliid oo ka tirsan qaybta teknolojiyadda, kaasoo mas-uul ka ahaa dhammaan caddeemaha kombiyuutarka Akram ku jiray in la tirtiro. Xitaa buugga waxaa ku jiray duubis coda oo uu Akram isaga duubay maalintii ugu dambeysay ee uu noolaa. Duubistaas Akram wuxuu ku yidhi: "Maanta waxaan dareemayaa in wakhtigayga uu xadidan yahay. Sababta aan u duubayna codkan waa inaan hubiyo qofka isku dayaya inuu iga aamusiiyo. Weliid oo ka tirsan teknolojiyadda ayaa aniga i daba socda, wuxuuna masaxay dhammaan caddeemaha kombiyuutarkayga. Waxaan hubaa inuu Saalax la shaqaynayo, caddeentuna waxay ku jirtaa duubista kaamarada ee luntay." Ashraf markuu duubista dhegaystay, wuxuu Yaasir u sheegay misena uu yidhi: "Laga bilaabo hadda adiga ayaa qabanaya kiiskan." Yaasir wuxuu ahaa qofka Akram aadka ugu dhowaa, wuxuuna fahmay habkiisa shaqo iyo faahfaahinta kiiskan. Laakiin hadda kiiska ma ahan keliya dilka Riim ee wuxuu ku saabsan yahay Akram waayitaankiisa, oo dembibaarihii kiiska baaraya ayaaba la waayey. Markii dambe Yaasir wuxuu go'aansaday inuu mar kale Faris waco, kaasoo ahaa Riim deriskeeda, si uu macluumaad dheeraada u helo. Laakiin markan wuxuu go'aansaday inuu si toos u wajaho. Si toos ayuu Yaasir Faris ugu yidhi: "Faris, hal su'aal keliya ayaan ku weydiinayaa. Maxaadan inoogu sheegin inaad aragtay Saalax oo ka soo baxaya guriga Riim maalintii dilku uu dhacayay? Inaad iska dheeraysa miyaad noogu qarisay mise wax kalaa jiro?" Faris wuu naxay oo wuu qirtay wax walba, wuxuuna yidhi: "Dhab ahaantii mudana, aniga waan cabsanayay. Saalax hore ayuu iigu hanjabay." Yaasir wuxuu yidhi: "Waa maxay wuxuu kuugu hanjabay?" Wuxuu u yidhi: Haddii aad afkaaga furto, waxaan kaa hayaa sawiro adiga kaa dhana xilliga shaqadaada hore. Sidoo kale Faris wuxuu yidhi, mudane, markaas waan quusay, nolosheedu way deganeed, mana rabin wax dhibaato ah. Yaasir wuxuu yidhi, isku day inaad fahanto, arrintan hadda taagan ma ahan dhibaato ee waa dembi dila. Waxaa intaa dheer, kii kiiskan gacanta ku hayay ee Akram ahaa waa la la'yahay. Adigana waxaad ii sheegtay Saalax inaad ka cabsatay, soo maahan? Faris oo niyajaba ayaa qirtay. Kadib Yaasir ayaa yidhi, Faris, waxba ha ka cabsan. Hadda ii sheeg dhammaan waxyaabihii maalinta dilka aad aragtay. Ma waxaad aragtay Saalax oo ka soo baxay guriga walaashiisa? Faris ayaa qirtay oo yidhi, haa mudane, waxaan arkay isagoo guriga walaashiisa ka soo baxay. Cabsiyaa ka muuqatay. Reemna qayladeeda waa maqlay, laakiin waxaan ka baqay inaan qof waco. Subaxdii xigtay xaaladoo idil waxay noqotay mid walaaca. Akram waa la la'san yahay, waxaana la sheegay in khiyaano ay ka jirto waaxda gudaheeda. Yaasir oo la socday dhammaan caddeemaha iyo duubo socodka Akram wuxuu Ashraf ku yidhi, mudane, waa inaan Weliid qabanaa ka hor intuusan baxsan ama uusan caddeemo kala masixin. Ashraf ayaa yidhi, haddii aad caddeemo ka hayso waa inaad xirtaa. Saacad gudaheeda koox ayaa la diray, Weliidna waa la qabtay, weliba isagoo diyaar u ah inuu magaalada ka baxo. Marka Weliid xafiiska la keenay, wuu fadhiistay isagoo isku dayaya inuu isdejiyo. Yaasir ayaa si degan u bilaabay baaritaanka, wuxuuna yidhi, Weliid, waad ogtahay soomahan Ashraf in la waayey? Adigana waxaad ahayd qofkii ugu dambeeyey ee kombiyuutarkiisa galay. Maxaa leedahay marka? Weliid ayaa ku jawaabay, mudan, aniga waxba ma sameyn, qof kale ayaa isticmaali kara usernamekeyga. Yaasir wuxuu yidhi, hagaag, waxaan haynaa caddeemo, basaas, duubista galitaankaaga, wax walba adigay kula xiriireen. Waxaad masaxday feelasha Akram, hana isku dayin inaad wax iga qariso. Weliid wuu aamusay. Yaasir markuu arkay wuxuu ogaaday in shakiga uu saxnaa oo Akramna uusan marnaba qaldimin. Kadib Yaasir wuxuu yidhi, idhegeyso Weliid, Akram wuxuu noo reebo duubis coda isagoo magacaaga ku sheegay. Wuxuu sheegay inaad ka qayb qaadatay tirtiridda caddeemaha iyo inaad Saalex la xiriirtay. Weliid markii uu fahmay in xaaladda ay isku cakiran tahay wuxuu yidhi, mudane, aniga keligii waxuma sameyn, qofka dhibaatada ii keena waa Saalax. Wuu ii hanjabay, wuxuuna haystay duubis hore. Markaas ayaan galay feelasha Akram, wuxuu i weydiistay ayaana tirtiray, sidoo kalena lacag uu i siiyey isagoo ballan qaaday inuusan isticmaali doonin duubistuu iga hayo. Yaasir wuxuu yidhi, hagaag, haddaba middan waan ka gudubnay. Maxaad ka og tahay Akram meeshuu ku maqanyay? Weliid ayaa yidhi, runtii ma garanayo. Marka ugu dambaysay aan arkayay wuxuu ahaa isagoo fadhiyay gaarigiisa, weliba gurigiisa hortiisa. Maalin kadibna teleefonkiisa u xirmay oo isagoo dhan waa la waayey, mana garanayo waxa ku dhacay. Yaasir ayaa yidhi, waan fahmay. Haddaba waxaan u baahannahay dhammaan faahfaahinta xiriirka kaala dhexeeya Saalix. Haddii aad nala shaqayso, waxaa laga yaabaa inaan ku caawino oo xukunkana lagaa dhimo. Weliid islamarkiiba wuu oggolaaday, wuxuuna u gudbiyey dhammaan fariimaha, duubista iyo caddeemaha uu haystay, isagoo la socday in wakhtigaa muhiim ay tahay. Markuu arkay in caddeemahan ay ku filan yihiin in Saalax lagu qabto, Weliid wuu aaminay. Markaas ayaa amar xabsiya lagu soo rogay Saalix, waxayna tageen gurigiisa, laakiin ma aysan helin. Markay CC kaamarada dib u eegeen, waxay arkeen in saacad ka hor gurigiisa uu ka baxay. Waxaa la diray wargelin degdega oo isaga lagu joojinayo la socodka dhammaan waddooyinka, baaritaanada iyo dhammaan xuduudaha, iyadoo la faafiyey sawirka gaarigiisa iyo sharxaadda Saalax. Kadib markii la tixraacay muddo gaaban, Saalax ayaa lagu qabtay meel xuduuda isagoo isku dayaya inuu baxsado oo uu magaalo kalena aado. Marka la qabtay wuxuu ahaa mid deggan, iskamana hor imaanin baaritaanka. Marka baaritaanka la bilaabay, Saalax wuxuu isku dayay inuu been ka sheego wax walba, laakiin Yaasir si nidaamsan ayuu u wajahey. Warqad warqad, duubduub, geesgees, meel uusan ka bixi karin ayuu ka soo maray. Wuxuuna yidhi, soo fiiri, warqaddan waa wakiil been abuura. Halkan waxaa yaala duubista cod Kariim oo sheegaysa inaad u hanjabaysay. Halkan kalena waxaa yaala sawiro iyo caddeemo muujinaya inaad Weliid ku amartay inuu tirtiro feelasha kiiska ee kombiyuutarka Akram ku jiray. Sidoo kale waxaan haynaa markhaati, waa Faris oo arkay inaad ka soo baxday guriga Maryam ama guriga walaashaada maalinta dilku uu dhacayay. Saalex markuu caddeemahan oo idin la kulmay wuu aamusay. Markaas kormeeraha Ashraf ayaa soo galay, misena yidhi, waa sax, Akram waa la waayey, laakiin wuxuu ahaa mid caqli badan, dhinac walbana hadda waad ka xayiran tahay. Saalex ayaa weydiiyey misena yidhi, Akram maxaa ku dhacay? Yaasir ayaa ku jawaabay, ma garanayo, laakiin waxaan rabnaa inaan adiga kaa ogaano. Saalax ayaa markaa yidhi, aniga ma dilin Akram, waxaan rabay kiiska inaan joojiyo, laakiin ma rabin inuu isoo bandhigo ama dhibaato uu ii horseedo. Markaan dareemay inuu wax walba ogaaday, keliya waxaan Weliid ku amray inuu feelasha masaxo, dhab ahaantii cidnama dhaawicin. Yaasir ayaa yidhi, waaya arrinta Reemnu maxay ku saabsan tahay? Saalax ayaa ku jawaabay, runtii waxaan rabay guriga, laakiin Ilaaha ka cabsana, aniga Reem ma dilin, wakhtiga dilkana ma joogin. Yaasir ayaa weydiiyey misena yidhi, haddaba yaa dilay? Saalax wuu aamusay, indhihiisana waxaa ka muuqday wax badan oo uusan oran. Dhanka kale, markii ay baarayeen Weliid kadib markii la cadaadiyey, wuxuu soo bandhigay war cusub. Runtii Saalax ma ahan qofka dilay Riim. Qofka gurigeeda gala maalintaas waxaa lagu magacaabaa Naasir, oo ahaa saaxiib Saalax hore ula jiray. Yaasir ayaa weydiiyey misena yidhi, Naasir, waa maxay arrintan xiriirka kala dhexeeya? Weliid ayaa yidhi, Naasir ayaa keena warqadda been abuurka ah. Muddo dheer ayuuna Saalax la shaqeeyey.
Shaqaynayay si ay u qiyaameeyaan Maryan oo gurigana ay ugu sameeyaan wax isdabamarina. Saalex ayaa isku dayay inuu Riim cabsi geliyo si warqadaha si qasaba ay ugu saxiixdo, laakiin Naasir ma filayn inuu ka falcelinayo oo uu si dhow u dilayo. Magaca Naasir ma ahayn midaan hore loogu sheegin feelka Akram, laakiin marka dib loo eegay kaamirada bangiga, waxay heleen caddeemo muuqda. Naasir ayaa dhowr jeer galay bangiga isagoo la socda Saalex, halkaas oo Riim ay ku keedisay waraaqda sanduuqa amniga. Kadib baaritaano dheer, waxaa ugu dambeyn soo baxay xariggii ugu horreeyey ee Naasir, oo ahaa sawir hore oo ku jiray taleefanka Weliid. Weliid wuxuu ahaa qof aan ka baqaynin dhinacyadaasoo idil, taasoo ka caawisay in keeska la xaliyo. Sawirkan waxaa laga soo qaaday kaamarada kormeerka. Naasir iyo Saalax waxay wada fadhiisteen maqaayad yar, waxaana miiska saarnaa waraaq wakiila. Akram waxba kamuusan ogeyn Naasir, laakiin wuxuu u muuqday inuu u dhow yahay macluumaadka inuu heli karo. Taasina waxay u suuragelisay inuu qarsoodi noqdo, yacnii qof aan la ogeyn. Marka sawirkan la helay, qaybta baarista waxaa la siiyey amar guud oo lagu raadinayo Naasir, magaca dhammaystiran ee Naasir, diiwaankiisa, dhaqdhaqaaqyadiisa iyo wax kastoo lagu gaari karo. Marka la soo saaray, waxaa soo baxday arrin kaloo aad u weyn oo lala yaabo. Naasir wuxuu lahaa diiwaan dembiideed oo hore: been abuur, tahriib, cabsigelin iyo handadaad. Muddo dheer wuxuu ahaa qof qarsoon ka hor intuusan ku soo laaban magaciisa dhabta ah. 3 bilood ka hor intuusan ku soo laaban magaciisa dhabta ah, gurigiisa wuxuu ahaa guri kira ah oo ku qoran qof kale magaciisa, kuna yaala xaafad duuga oo dadka saboolada ay degaan. Marka xogtaan oo idin la helay, kormeeraha Ashraf wuxuu bixiyey amar degdega, wuxuuna yidhi: "Koox weerara hadda hala diyaariyo." Yaasir kooxda ayuu la socday, wuxuuna ku yidhi: "Ma oggolaanaya eegan inuu mar kala baxsado. Markan waa inuu gacanteena ku soo dhaca, nolol ama geeri midkooda." Kooxda weerarka waxay gaareen xaafadda, waxayna bilaabeen inay guriga kormeeraan. Bannaanka waxaa yaala gaari duuga, nalalkuna way dansanaayeen, balse waxaa jiray dhaqdhaqaaq yar oo ka muuqda daaqadda gadaasheeda. Waxay hubiyeen in kana uu yahay gurigiisa. Boosaskooda ayay kala qaateen. Mid ka mid a askarta ayaa albaabka hore u dhaqaaqay isagoo amar qabashaha wato. Wuu garaacay, laakiin wax jawaaba ma helin. Mar labaad ayuu garaacay, sidoo kale wax jawaaba ma helin. Laakiin si lama filaan ah waxay maqleen albaab gadaala oo xoog lagu furaayo. Askari ayaa qeyliyey, wuxuuna yidhi: "Wuu baxsaday, wuu baxsaday, wuu baxsaday, hala qabto, soo qabta." Halkaas ayuu ka bilowday dabagal adag oo dhex maraya waddooyin cariiriya oo ninkii waa la bursanayay. Naasir wuxuu ahaa ordyahan degdega, wuxuuna xaafadda u yaqaanay si faahfaahsan, jidjid, geesgees, guriguri, laakiin wuxuu ilaabay hal shay, yacnii ciidan kale ayaa waddada kale ka xiray. Ugu dambeenna waa la qabtay. Qolka baaritaanka, Naasir wuxuu fadhiyey isagoo gacmaha ka xiran. Yaasir ayaa u soo galay isagoo wata feel weyn oo buuxa. Wuxuu fadhiistay hortiisa, wuxuuna si deggan ugu yidhi: "Magacaaga waan ogahay, Naasir ayaa tahay, laakiin hadda waxaan rabaa inaad hadasho si waqti badan aad noogu badbaadiso. Adigoon is-ibin wax walba inoo sheeg. Waan la socdaa magacaaga, da'daada, taariikhdaada, wax walbo adiga kugu saabsan. Waxa keliya hadda naga maqan waa runta." Kadib wuxuu si toosa u weydiiyey misna uu yidhi: "Guriga Rey maxaad u gashay? Maxaa dhacay? Akram se halkee buu ku dambeeyey?" Naasir wuu aamusay. Kadib ayuu yidhi: "Aniga keliya waxaa rabay inaan cabsi geliyo, laakiin ayada waa iska kay caawiday, waxayna isku dayday inay u duubto. Markaas ayaan xanaaqiyey. Si walba waan awoodi waaya inaan u dilo, laakiin si qalada ayay u dhacday. Waxaan soo saaray mindida jeebkayga ku jirtay si aan ugu handado, laakiin xilli aan xanaaqsana ayaan ku dhuftay. Kadib way dhacda oo way dhimatay. Buse ayaan ku daboolay oo ma rabin inaan arko wejigeeda ayadoo dhimatay. Aniga waxaanahay qof damiir leh, dareenaan leeyahay." Yaasir ayaa si carale ugu yidhi: "Damiir maa dhahday iyo dareen? Adigoo qof dilay ayaad haddana sheegaysaa inaad damiir leedahay. Maya, adiga waxaa tahay dembiile, waxaa tahay dilaacad." Kadib Yaasir wuxuu weydiiyey misna uu yidhi: "Akramna ka waran?" Naasir wuxuu diiday inuu hadlo. Kadibna wuxuu yidhi: "Akram waxba kama aqaan, waan kuu dhaaranaa, ma arkin mana la kulmin." Yaasir ayaa yidhi: "Laakiin adiga waad ogtahay inuu kuu soo dhowaaday." Naasir wuxuu yidhi: "Haa, waan ogaa, laakiin wallaahi ma wajihin." Markaas ayaa soo galay kormeeraha Ashraf, wuxuuna si adag u yidhi: "Naasir, beentan waxba kuuma tarayso. Taleefankaaga ayaan fiideo ka helnay." Naasir wuu yaabay, wuxuuna yidhi: "Fiideo ah?" Ashraf ayaa yidhi: "Haa, waa duwas ka imaada kamera qarsoon. Akram ayaa ku jira isagoo wax qoraya, qofna gadaashiisa ayuu taagan yahay. Qofkaasna qof kale ma ahayn ee adiga ayuu ahaa." Halkaas ayay lugihiisa ka gariireen. Wuxuu isku dayay inuu hadal ku baxsado, midig iyo bidix ayuu u leexday, laakiin uma suuragelin. Ugu dambeyn wuxuu yidhi: "Wallaahi ma rabin inaan wax yeeleeyo. Waxaan arkay Weliid oo daba socda Akram, waxaan isdhahay aan cabsigelino si uu baaritaanka u joojiyo. Ma rabin inaan dilno." Marka feelasha dib loo eegay, waxay heleen duubis kale. Waa kaamara qarsoon oo ku jirtay gaariga Akram, taasoo cidna aynaan ogeen. Waxaa ku jiray duubis. Akram wuxuu fadhiyey gaarigiisa isagoo dukumentiyada keeska dib u eegaya. Si lama filaana qof ayaa agtiisa istaagay. Albaabka ayuu furay, laakiin kaamarada qofna kama muuqdo, balse codka Akram wuxuu lahaa: "Naasir, maxaad rabtaa?" Kadib duubista way go'day. Taariikhda fiidiyowga waxay ahayd maalinta Akram la weynayay. Marka la falanqeeyey codka iyo muuqaalka, nidaamka aqoonsiga codka wuxuu muujiyey in qofka meesha joogay codkiisa 70% uu la mid ahaa codka.
Codka Naasir. Taasina macnaheedu waa waxaa aad u suuragal ah in Akram uu Naasir la kulmay ka hor intaan la weynin, oo sidoo kalena Naasir uu sababay maqnaashihiisa. Markay tageen guriga Naasir, waxay heleen boorso duuga oo ay ku jireen teleefankiisa, buug yar oo qoraalo ah, kaar shaqo, boorso yar oo xiran oo ku qoran wax aad iyo aad sir u ah. Markay boorsada fureen, waxay heleen fariin qoraal ah, waxayna ahayd: "Waan ogahay in dadka igu hareeraysan aysan marnaba aamusin. Haddii boorsadan aad hesho, ogow inaan soo gudbiyey dhammaan caddeemaha si aan u joojiyo dulmiga ay sameeyeen Saalex iyo kuwa la jiray waa Akram." Yaasir wuu dhacay. Ma aha keliya inuu waayey saaxiibkiisa qaaliga ah, laakiin sidoo kale Akram wuxuu ogaaday in la dilayo. Haddana wuxuu ku adkaystay in keeskan baaritaankiisa uu sii wado. Damiir iyo geesinimo ayaa ku jirtay, qalbi nool oo aan baadilka ka baqaynin ayuu lahaa. Markay bilowdeen qabashada Saalax, Naasir iyo Weliid isbuucyo kadib, kiiska wuxuu ku dhowaa inuu dhammaado oo la xiro. Dacwadu waxay u diyaarsaneed in loo gudbiyo xafiiska dacwadda oo aan jirin cid awood u leh inay carqaladayso. Laakiin maalmo ka hor intaana dacwada la gudbin, madaxa Ashraf wuxuu helay wicitaan sira. Wuxuu ahaa cod cabsi leh, qof lagu magacaabo Cabdulaahi oo ahaa ilaaliye ka shaqeeya dhismaha Riim. Cabdulaahi ayaa sheegay misna yidhi: "Waxaan hayaa xog muhiima oo ku saabsan dilka Riim iyo maqnaanshaha Akram." Ashraf wuxuu weydiiyey misna uu yidhi: "Maxaad hore u sheegi weyday?" Cabdulaahi wuxuu yidhi: "Waan cabsaday, laakiin damiirkaygii ma ogolaan inaan seexdo anigoona xaqiiqada ogaa." Waxay ku heshiiyeen inay u kulmaan si sira, oo waxay ku wada kulmeen xafiis gaara oo ku yaalay qaybta dambe ee waaxda gudihiisa. Marka Cabdulaahi lala kulmay, wuxuu bilaabay inuu sheego wuxuu arkay, wuxuuna yidhi: "Maalinta Riim la dilayay waxaan ku jira bakhaarka dhismaha anigoo korontada eegayo." Wuxuu sheegay inuu maqlay cod fudud oo ka imaaday Riim, laakiin wax muhiimada uusan siin. Kadib wuxuu maqlay tallaabooyin degdega oo ka soo degay jaranjarooyinka. Qof ayaa imaaday kaasoo koofiyad xirnaa, wejigiisana qayb ka mida wuu daboolnaa. Markuu si fiican u fiiriyey, wuu aqoonsaday oo wuxuu ahaa Naasir. Markii la weydiiyey sababtuusan hore ugu sheegin arrintan, Cabdulaahi wuxuu yidhi: "Waxaan u malaynayaa arrinta inay tahay mid dhibaato qoys iyo muran ah oo ku saabsan dhaxal, mana doonayn inaan farageliyo." Cabdulaahi wuxuu ku daray: "Dhowr maalmood kadib waxaan arkay gaariga Akram oo dhismaha joogay, isagoo gudaha fadhiyay misena wax qoraayo, Naasirna uu ka fogaa misena uu kormeerayay. 2 maalmood kadib gaariga meesha ma yaalin, Akramna mar kale ma uu arkinba. Laakiin waxaan arkay qof faragelin ku sameynaya duubista CC kaamirooyinka ee dhismaha iyo agaarkaasoo idil. Qofkaas wuxuu codsaday in la tirtiro duubista. Halkaas ayayna wax walba isku bedeleen. Waxaana cad in Naasir iyo Weliid ay ka dambeeyeen faragelinta Akram oo uu Cabdulaahi ficiladaas arkay. Kadib marka Cabdulaahi waxaan uu sheegay oo duubistan laga helay, waxaa caddaatay Naasir inuu si toosa Akram ula kulmay, halkaasoo uu ku cabsigelinayay. Sida muuqaalka kaamarada qarsoon ee gaariga Akram ee muujinaysay, Akram ayaa isku dayay inuu Naasir dejiyo, laakiin Naasir ma uusan ogolaan. Kadib Akram wuu dhaqaaqay oo si toosaana loo waayey, taasoo la mid ahayd muuqaalka hore ee laga helay kaamarada qarsooneed. Marka la soo celiyey kaamarada duubista ee dhismaha, waxay xaqiijiyeen in qofka la hadlay Akram uu ahaa Naasir. Xaqiiqda ayaana noqotay mid 100% caddaan ah. Naasir ayaa la keenay xafiiska baaritaanka, waxaana la tusay caddeemaha. Naasir wuxuu isku dayay inuu been sheego, laakiin caddeemaha ayaa ka soo horjeeday. Yaasir ayaa si cad u sheegay misena yidhi: "Haddii aad runta sheegto, waxay la mid tahay adigoo ka badbaadaya cadaadis dheeriya. Haddii aad diidana, feelkaaga oo idil waxaan u gudbin doonaa xafiiska dacwadda." Naasir wuu qirtay inuu Akram cabsigeliyey, laakiin uusan dilkiisa fulin isagoo gacanta ku haya. Dilka dhabta ah waxaa geystay Sacad oo ahaa saaxiibkiisa hore. Naasir wuxuu Sacad u sheegay in Akram keliya uu cabsigeliyo, laakiin Sacad ayaa dilka dhabtaa geystay. Sacad wuxuu ahaa qof cusub oo kiiska hore aan loogu sheegin, wuxuuna isticmaalay magacyo beena oo wuxuu ka baqay inuu Akram soo ogaado. Markuu cabsaday, ciyaarta ayaa isbedeshay. Naasir iyo Sacad ayaa si dhaba u galay faldembiyeedka. Waxaa la helay Akram iyadoo loo marayo tilmaamaha Naasir. Kooxda baarista waxay Akram ka heleen meel cidla ah, god dhexdhexaad oo cariiriya dhexdiisa ayay ka heleen, weliba isagoo meeda. Jirkiisa ayaa la xaqiijiyey, kadibna waa la qaaday oo waa la aasay. Dhammaan asxaabtiisa, madaxa Ashraf, Yaasir iyo qoyskiisa ayaa ka qaybgalay aaskiisa. Mushkiladda dambeysa iyo maxkamadda. Marka la ogaaday jirka Akram, xafiiska dacwadda wuxuu dhameeyey baarista. Saddexda qof ee kiiska ku lug lahaa ayaa maxkamadda la horgeeyey: Naasir oo ahaa qofka fuliyey cabsigelinta iyo ku luglaanshaha dilka, Saalax oo ahaa qofka awaawiley, dhiirigeliyey kana faa'iidaystay dilka, Weliid oo ahaa shaqaale ka tirsan waaxda, kaasoo dembiilayaasha caabiyey misena tirtiray caddeemaha si uu dembiga u qariyo. Kiiskan waxaa loo yaqaanay kiiska Akram oo muujinaya runta iyo geesinimada. Dhammaan caddeemaha oo ay ku jiraan duubista Akram waxaa lagu soo bandhigay maxkamadda oo waa la ogaaday. Dadweynaha ayaa si weyn uga falceliyey. Akram wuxuu noqday qof astaana oo u taagan xaqa iyo daacadnimada. Goobta maxkamadda waxaa joogay.
Qoyska Riim, Akram asxaabtiisa, madaxa Ashraf, Yaasir, dhammaan dadka muhiimka ah ee kiiska ku lug lahaa, dhammaantooda si degan ayay u istaageen. Qareenka guud wuxuu soo bandhigay duubista caddeemaha, markhaatiyada Cabdulaahi iyo qirashooyinka Naasir iyo Weliid, xitaa boogga uu Akram gacantiisa ku qoray. Garsooraha ayaa marka hore Saalex fiiriyey, wuxuuna ku yidhi: "Damacaaga guri ee hanti adduunley ah ayaa kugu qasbay inaad walaashaada weyso, sumcaddaada weyso iyo xornimadaadaba aad weyso." Markuu eegay Naasir, wuxuu ku yidhi isagana: "Adigana waxaad dishay qof aan waxba galabsan, waxaadna isku dayday inaad Akram aamusiso, balse waad ilowday in caddeemaha ay ka xoog badan yihiin codka." Weliid ayuu haddana eegay isagoo ku yidhi: "Adigana waxaad khiyaantay kalsoonida shaqadaada, dembiile ayaadna caawisay si keliya naftaada aad u badbaadiso, adigoo aan ka fikirin nolosha dadka kale, xitaa haddii ay jiraan kumanaan khatarood." Kadib garsooraha wuxuu ku dhawaaqay xukunka. Naasir waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, Saalax waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, Weliid isagana waxaa lagu xukumay 15 sano oo xabsiya iyo in shaqa dowladeed weligiisa uusan qaban. Marka xukunka la bixiyey, dhammaantooda way aamuseen, balse aamusnaantan waxay ahayd mid farxad u ahayd Akram qoyskiisa. Qoyska ayaa aas qabanqaabiyey, dad aad u badan ayaa iskugu imaaday. Xitaa haddii Akram si shakhsiya aysan u aqoon, laakiin waxay garanayeen wuxuu sameeyey, gaar ahaan marka sheekada ee ku faaftay baraha bulshada iyo warbaahintoo idil. Madaxa Ashraf ayaa yidhi: "Runtii anaga ma weynin sarkaal keliya, waxaan weynay cod xaqa oo aan weligiisa aamusi doonin. Wuxuu doortay inuu dhinto isagoo difaacaya cadaaladda halkii uu iska noolaan lahaa oo uu waddooyin beena raaci lahaa." Yaasir oo ahaa saaxiib aad ugu dhowaa ayaa salaamay qof kasta oo ka soo qaybgala aaska, indhihiisana waxaa ka buuxda ilimada. Reem waa la dulmiyey, balse ma aamusin oo raad cad ayay ka tagtay. Duubista Akram waxay gedi socodka kiiska u beddeshay 180 digrii. Akram wuu dhintay, laakiin si aamusnaan ayuu u muujiyey dembiilayaashoo idil, wuxuuna xiray kiiska isagoo meeda. Kadib Yaasir wuxuu noqday mid ka mida baarayaasha uga awoodda badan qaybta, isagoona sawirka saaxiibkiisa Akram miiskiisa ku dhejiyey si uu mar walba u xasuusto misena uu u ixtiraamo. Saalax wuxuu ku jiray xabsiga iyadoo aan la ogeyn goorta uu ka bixi doono, oo xabsi daayan ayuu ku jiray. Weliid wuxuu lumiyey wax kasta: shaqadiisa, sumcaddiisa, xitaa ixtiraamka naftiisa. Naasir ayaa 4 sano kadib lagu fuliyey xukunka dil toogashada ah. Waxaa muhiim ah in la ogaado kiiskan inuusan ahayn keliya kiis dil. Wuxuu ahaa tusaale muujinaya sida aamusnaanta mararka qaar ay dembi u noqon karto iyo sida qarinta runta ay la mid tahay inaad tahay qofka dembiga geystay. Akram ma ahayn nin Superman ah, wuxuu ahaa nin caadiya kaasoo lahaa damiir iyo qalbi, mana ogolaan inuu qalad dhaafo. Haddaba su'aasha dhabtaha ee aan ku weydiinaya waxay tahay: haddii aad ahaan lahayd Akram, ma awoodi lahayd inaad la dagaalanto dadkaasoo idil si aad runta u sheegto, mise waad aamusi lahayd? Ha iloobin inaad channelka subscribe inoo saarto oo aadna gambaleelka furato, waayo sheekada xigta waa mid aan la rumaysan karin. Xitaa filimada kuma aadan arkin, ama xitaa haddii laga sameeyo taxane 600 episode ama 600 qaybood kuma filna. Inta ka horeysa dhammaadka, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso: Sacad maxaa ku dhacay? Haye, dhanka Sacad aan imaano. Kadib markuu Naasir qirtay inuu ka qayb qaatay dembiga, wuxuu sharaxay Sacad inuu si toosa u fuliyey dilka Akram. Sacad ma lahayn rikood rasmi ah, aqoonsi cad, xitaa baasaboor iyo shaqo rasmi ah. Wuxuu ahaa sida uumigoo kale, wax walbana wuxuu ku sameyn jiray magacyo been abuura oo uu dhudhuuman jiray. Waxaa la ogaaday in Sacad lagu tuhunsanaa falal badan oo blackmail ah, wuxuuna xiriir la lahaa shabakad khiyaano ah iyo hanjabaad qarsoon. Haddaba waxa dhabta ah ee Sacad ku dhacay waa maxay? Waxaa la soo saaray amar qabasho oo caalami ah, maadaama raadraaciisa ugu dambeeyey uu ku safray baasaboor been abuur ah. Magaciisa iyo sawirkiisa la tuhunsanaa ayaa la faafiyey, waxaana la furay feel baaris oo gaar ah kaasoo ku saabsan Sacad, maadaama la filayo inuu ku lug lahaa kiisas kale oo midkan la mid ah. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, maxaa ilaa hadda ka hor istaagay in la qabto? Sababta ayaa ah in Sacad uu ka baxsaday dhammaan tallaabooyinka, isagoo taxadar buuxa sameeyey ka hor intaan magaca loo gelin baaritaanka. Laakiin hay'adaha baaritaanka marnaba ma aamusi doonaan, maalintuu tallaabo qaadi doonana way imaan doonaan. Ilaahay ma moogo qof kastoo dulmi sameeya, wuxuuna la kulmi doonaa cadaaladda. Intaan fiidiyowga xirin, waxaa rabaa inaa aad idinkugu mahadceliyo oo jaceylkiina aad iigu soo bandhigteen. Anigana waa idinka aqbalay, uwaxiinana waa qaatay. Waxaad tihiin dadkii ugu horreeyey ee channelkayga ku soo biira, asxaab qurux badan, qalbi nadiifa oo daacada. Maanta laga bilaabana waxaan nahay hal family. Familkan halkan aan ku midayna ma joojinayno. Jaranjaro walba naga hor imaado waan fuulaynaa ilaa tallaabada ugu dambeysa, ilaa aan ka guulaysano. Waxaan nahay hal team, hal family, hal koox. Waa idin jeclahay, waa is jecelnahay, love isku nahay. Waa mahadsantihiin, waa mahadsannahay. Ila socda, waa idin soo dhaweynayaa, idinkana isoo dhaweeya mar walba. Waa mahadsantihiin mar kale.